Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ka dejisay diyaarado siday ciidamo iyo sidoo kale saanad ciidan, kuwaas oo laga dejiyay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaaladaasi. Ciidankan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la socdo saraakiisha ugu sareysa militariga Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey maamulka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Beled Xaawo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana ciidamadan la dejiyey xeryo gaar ah oo loogu talagalay. Sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay oo naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo, diyaaradaha ciidanka sida ayaa gaaraya ilaa laba diyaaradood oo siday ciidamo iyo sidoo kale saanad ciidan. Sidoo kale waxaa xogtu ay tibaaxayaan in magaalada Beled Xaawo birin la geyn doono ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareertay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi ay keentay in dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay ka dejiso qaybo fara badan oo ku yaala gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka deegaana ka tirsan. Sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa ciidamo fara badan waxay soo gelisay gobolka Gedo, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya ay bilowday in ciidamo ay u daabusho gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Soo dhaweyntii ugu dambeysay oo lagu soo dhaweynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Beled Xaawo gaaray ayaa ka socda deegaanadan, iyadoona ciidankaas sida dadka deegaanka oo ay sheegeen ay yihiin kuwo aada u hubeysan. Dowladda Soomaaliya faahfaahin ilaa iyo hadda kama aysan bixin sababta keentay in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya loo qaado Beled Xaawo. Ciidamadii ku sugnaa Beled Xaawo ee maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya toddobaadkan isku dhiibay, waxaana ay sheegeen inay ka mid noqon doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo kale oo ayaa lagu biiriyey ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay daadgureynaysay ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishooda, waxaana lagu daabulayay Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Arrintan waxay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa iyagana ciidamo soo geliyey Ethiopia oo saldhig waaweyn ku leh, inkastoo dowladda Soomaaliya iyadana ay halkaasi ay ka dejisay ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka degay Beled Xaawo, Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.